Hase ahaatee annagu haddaan reer Galmudug nahay, waxaanu meeshaa ku gubnay laba gaari ciidanka reer Puntland ay leeyihiin, kuwaasoo gaariyaashaas ay kasoo gurmadeen meel xitaa aynan ahayn Puntland. Puntland maahan baabuurtaan aanu aragnay lagooyo, waxay ahaayeen ama Jubbaland bay ka yimaadeen ama waxay ka yimaadeen nimankaa kelinka shanaada. Ma ahayn baabuur reer Puntland lahayd, ma garat?
Waan gartay.
Dee meeshaas waxaa ka dhacay khasaarahaas naf iyo maalka, annaguna aad iyo aad baa Ilaahay guuya noo gaarsiiye, ma garat?
Kasakoo guusha aad sheeganaysaan, waxaad ii sheegtay in ay jirto maxaabiis aad gacanta ku dhigteen. Bal maxaa caddaynaya in maxaabiistaas aad gacanta ku haysaan?
Maxaabiistaas waxaa loo soo bandhigi doonaa tviyada iyo saxaafadaha caalamka biidnillahi kariim. Dib aan idinkala socodsiin doonaa iyadoo live wax qarsoomi kara maaha, websaydayaa lasoo dhigi doonaa. Annaguna haddee ma haddaanu ka hadlay gobolka iyo maamul ahaan Galmudug, indhaha ka qarsamayno handadaasa ay wato Puntland. Dee waanu iska caabin doonaa Ilaahay idankiis, marnaba ka joojimayna dagaalka, waanu kusii wadaynaa biidnillahi kariim halka ay diidan yahay ilaa ay ka ogolaadaan maamulka Soomaaliyeed iyo reer Galmudug, ilaa ay ka qirtaan inay yihiin dad jiritaankooda jira, ahmiyadda kule dalka Soomaaliya, ilaa ay qirtaan ka daymayna dagaalka, waanu kusii wadaynaa biidnillahi kariim. Wax waawaan iyo dambeeto aanu ka gelayna ama aan la gelayna reer Galmudug ma jiraan, reer Puntland ma jiraan. Wax damba waawaana oo aan la gelaynaa reer Puntland ma jiraan.